Daawadayaal, qaybtan qaybtii afraad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 26-kii bisha afraad, waa 2022. Wararkii dunida, warbixintii dhinaca diblomaasiyadda ku bilaabay Iiraan, oo iyadu muddo aada u badan diidaneed in ay sheegato islamarkaana qiraato in ay damaceeda iyo hankeeda uu ahaa inay hub nuclear samaysato, bedelkana barnaamijkeeda nuclearka ku tilmaantay mid dabiici ah oo salmi ah oo rayid ah, oo ula jeedo mid markaasi ay ka dhalinayso korontada iyo biyaha, saas dabiici ku ah, rayid ah oo rayidka looga faa'iideynayo oo dawo iyo keliya iyo dadka looga faa'iideynayo, sidoo kalena nabadgelye ah oo aan hub nuclear oo bam uusan ku jirin, ayaa markii ugu horeysay waxay qiratay in qorshaheedii koowaad uusan ka ahayn. Iiraan waxay soo bandhigtay in uu jiray qorshe dhab ah oo ahaa inay bam gacanta ku dhigaan islamarkaana ay iskaga celiyaan ragga is hayaan. Iiraan waxa ay markii ugu horeysayba doonaysay inay horumariso hubka nooca nuclear bamka, islamarkaana ay samayso ciidanka loo yaqaano ciidanka nuclearka sida, taasoo ay ku tilmaantay inay fashilantay kadib markii xogta la qari waayey. Sidaasi waxaa sheegay gudoomiyihii golaha qeybta baarlamaanka u qaabsan islaamiga ama qeybta loo yaqaano Islamic Consultative Assembly, madaxooda guud, kaasoo qiray inuu qorshahaasi markii horeysay jiray. Way jirtay, ayuu yihi, markii u horeysayba bilowgiiba ee aanu gallay, ayuu yihi, dhaqdhaqaaqa hubka nuclearka. Yoolka iyagu wuxuu ahaa inaanu dhisano bam islamarkaana aanu sameyno waax ciidama oo qalabka nuclearka sida, laakiinse masiibada nagu dhacday ayuu ku tilmaamay inay ahayd in aanu sirtayada qarsan kari weynay. Wuxuu sheegay in dalka sirta uu qari kari waayey, islamarkaana sirtaasi ay banaanka judhiba usoo saareen kooxo munaafiqiin ah oo aan wadaniyiin ahayn oo dalasheeya u shaqeeyo dabadhilifa. Dunida oo dhan dadka dabadhilifka waa laga cabanaya. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi Cali Mutahari in Iiraan ay markaasi ay wajahday cadaadis, cagajugleyn, hanjabaad iyo dhibaatada aad aragtaan maanta. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Iskanis ayuu wuxuu sheegay in ay u muuqatay in dowladda dalkaasi Iiraan ay mar walba doonaysay inay ka yool gaadho, ay gacan qabsato awooddii ay lahayd ee dhinaca dhaqaale iyo farsamadii dhinaca tiknolojiyadda iyo sayniska, laakiinse dhibaatada ay noqotay dhinaca sirta. Markay noqoto sirtii ayaa nagu adkaatay runtii, waayo annaga waxaan markii u horeysayba la nimin oo aan la shirnimin, ayay yidhahdeen, hab nool oo fiican oo aanu hub nuclear markiiba ku heli karno oo gacanta ku dhigi karno. Dalka Iiraan waxaa la aaminsanaa hadduu hubka nuclearka gacanta ku dhigo in gorgortan siyaasadeed keliya lala geli lahaa, laakiinse arrinta waxay fashilantay kadib markii la dhex galay. Dhanka kale, waxa uu sheegay in ay jirtay fadwo islaami ah oo uu soo saaray ninka ugu sarreeya arrimaha diinta dalkaasi, Ayatullaha Cali Khamenei, kaasoo ku dhawaaqayay in isticmaalka hubka nuclearka ah uu markii dambe uu ka dhigay inuu yahay xaaraam kadib markii arrintu ay fool xumaatay. Wuxuu sheegay in fadwadaas loola jeeday in lagu qanciyo in hubkaas nuclearka uu yahay mid aan aadamaha xog ka reebeynin, laakiinse ay arrintaasi ahayd keliya istaad raacin, balse bedelka markii u horeysayba sheekadu ay saas ka duwaneed. Arrintan waxay u muuqataa mid daboolka ka qaadaysa inay soo afjarto doodii Iiraan ee muddada dheer ahayd in nidaamkeedu keliya uu ahaa mid salmi ah. Laakiinse Iiraan ayaa waxaa ka shaqaystay wadamada reer galbeedka iyo weliba Israa'iil oo lacagta ugu badan ku bixiya sirdoonkooda siday xog dheeraada uga heli lahaayeen muwaadiniinteeda markaasi muwaadinimadan ku qanacsanayn dalalka shisheeye cilaaqaadka lale lacago ayaa lagu afuufa. Dhanka kale, Iiraan waxay dalbatay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dib lasugu soo noqdo shirkii wadahadalada hubka nukliyeerka ee mar kale xagaldaacimay, iyadoo oo dhowaan la filayey qarkana loo saarnaa in la saxeexo dib u sugu biirista iyo dib u habeynta heshiiskii Joint Comprehensive Plan of Action loo yaqaanay JCPOA, ayaa haddana waxaa dibidhac aad weyn uu ku yimid kadib markii la sheegay in go-aanka masiiriga ee siyaasadeed ay dalalku kula noqdeen guryahoodii iyo caasimadahoodii si dadka ereyada u dambeeya u dhaxa ay ula soo gurya noqdaan. Si kastaba ha noqdee, Maraykanka ergadiisii ayaan weli soo laaban. Sidaa daraaddeedna afhayeenka aqalka arrimaha dibadda dalkaasi ee toddobaadlaha shirka jaraa'id u qabta, Saciid Khatib Sahdi, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu ay goorsii horeysayba diyaariyeen go'aamadii ugu dambeeyey. Qodobada ugu dambeeya la isku haya waxaa ka mid ah, sida wararku ay sheegayaan, in ay dalkaasi Iiraan ay diidan tahay inay qaadato heshiis aan ka saaraynin liiska argagixisnimada ciidankeeda lagu dhaatay Alquds. Hogaamiyaasha Carbeed ee saddexda ahaa ee iyaguna ku shirsanaa islamarkaana ku sugnaa magaalada Alqaahira ayaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay, iyada oo ay waxyaalaha ay maleegayaan dad badan aysan weli ogaanin. Saddexdaa hogaamiye ee barihii ugu dambeeyey shirar kastaba jooggaa leh, cilaaqaadka wanaagsanna la leh Israel, ayaa haddana waxay markii ugu horreysay ay soo saareen hadalkii ugu horreeyey, taasoo ay ku tilmaameen in ay kaga hadlayaan arrimo ay ka mid tahay qadiyad ka taagan magaalada Quds ee barakaysan. Waxayna ku baaqeen qadiyadda si loo helo xal. Waxay sheegeen inay ugu baaqayaan islamarkaana ay ka wada hadleen arrinta halkaasi ka taagan, kuna baaqayaan in wax kasta oo lidi ku ah, ayay yidhaahdeen, qadiyadda iyo weliba sharafta masaajidka qeybta muslimiinta la joojiyo, si hadalka u dhigeen. Laakiin dad badan ayaa u arka hadalkoodan inuu isdaad raacin yahay ee meesha arrinta ay u kulmeen aysan caddayn. Dalaal badan ayaa sidoo kale ka shaksan oo Carbeed filayana inay tani mar kale muujinayso kooxaysi laga dhex bilaabay dalalka Carbeed oo mar uun la doonayay inay isku soo dhawaadaan mabaadi ahaan, siyaasad ahaan iyo weliba markay noqoto Arrimaha dunida ee militariga Israa'iil ayaa iyaguna weerar jawaab celis ay ugu yeedheen ku qaaday dhulka reer Lubnaan. Artillery aada u xoogan ayaa lagu garaacay, ayaa la galabnimadii Isniinta ahayd dhulkaasi, gaar ahaan qeybta koonfureed ee dalka, iyadoo la sheegay in hub badan ay ku daateen qeybo aan la deganayn, islamarkaana aysan keenin khasaare aada u weyn. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in ay ka jawaab celinayso weerar dhinaca hubka oo uga yimid dhinaca Lubnaan, islamarkaana ku dhacay qeyb koonfureed dhulkooda, iyagoo ku tilmaamay in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah. Gorsii horeyse ayaa la ogaaday in kooxo reer Falastiin wax iska caabin ay ku sugan yihiin gudaha Lubnaan. Xisbullah ayaa iyaduna sidoo kale mar walba u hiilisa markay xaaladdu ku xumaato Xamaas, waxaana dagaal dhigmayra uu dhex maray Xisbullah iyo dowladda Israa'iil sanadkii 2006-dii, halkaasoo marya dhiigle lagu kala furtay. Shiinaha ayaa isaguna wajahaya olole markaasi xoogan oo dalalka reer galbeedka iyo maalgashiyadoodu ay doonayaan inay si yar uga siibtaan dalka Shiinaha, kadib markii la sheegay in Shiinuhu uu diiday in gebi ahaanba uu ganacsigiisii ula lahaa Ruushka uu joojiyo. Sidaas waxaa lagu ogaaday warbixin dhinaca dhaqaalaha oo ay diyaariyeen warbaahinta reer galbeedka, kadib markii lasoo sheegay in lacag gaaraysa ku dhawaad ilaa iyo 20 bilyan oo dollar ay la baxeen dadyo kala duwan. Xataa waaxda loo yaqaano The Institute of International Finance ee IIF ayaa sheegtay inay u muuqato in dowladda dalkaasi Shiinuhu ay wajahayso wax aan qeyral caadi ah, oo ah in dadka qaarkood ay la baxayaan lacag. Bangiga dhexe ee dalka Shiinaha data-diisa oo la fiiriyey qeyb ka mid a, islamarkaana ay public-ga la wadaageen, ayaa qirtay in lacag gaaraysa 35 bilyan oo yaanka dalkaasi ah, oo u dhiganta 5.5 bilyan oo doolarka Mareykanka, lagala baxay bangiyada tan iyo bishii February dhamaadkeedii, kolkii dadka maalqabeennada qaarkood ay ka shakiyeen waxay mudan kartaan Shiino. Arrintan ayaa loo arkaa in dalalka reer galbeedku ay doonayaan inay ku cadaadiyaan Shiinaha, islamarkaana ugu yaraan ay ku khasbaan inuu joojiyo cilaaqaadka wanaagsan uu la leeyahay dalka Ruushka. Waaxda u qaabilsan jaamacadda Oxford, qeybta dhexe ee loo yaqaano The China Center at Oxford University, ayaa iyaguna waxay sheegeen in taageerada Shiinuhu ee howlgalka iyo duulaanka uu ku qaaday Ruushka ama invasion-ka uu Ruushka ku qaaday Ukraine ay muujinayso cadhada meesha ka dhalatay. Si kastaba ha noqotee, dalka Shiinaha ayaa weli wuxuu yahay dhaqaalaha labaad ee adduunka ugu weyn, marna wuxuuba hormaray Mareykanka. Sidaa daraaddeedna rajo yar ayaa laga qabaa inay dalalka reer galbeedku ay cunaqabatayn saaraan, maadaama hadeerto xitaa tan ay saareen dalka Russia iyagu ay ka shalaysan yihiin oo dhibaato badan oo xagga dhaqaalaha uu kasoo gaadhay. Laakiin waxaa jira mabaadi kale oo ay aaminsan yihiin in haddii Hindiya iyo qaaradda Afrika ay reer galbeedku isku duntaan inay ka maarmi karaan Shiinaha iyo Ruushka. Waxayse taas qaadanaysaa muddo aada u dheer, maadaama Shiinuhu uu cilaaqaadka ugu wanaagsan isagu uu la leeyahay wax loogu yeedhay dalalka reer qaaradda madow, sida wararku ay dabcan sheegayaan. Dabasha qiimaha intaas ku joojinaya wararka waxaa la dhibaato amana.